Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa ku hanjabay in ay mar walba u dulqaadanaynin cidda ka hor istaagta dhulka bulshada loogu adeegayo. Maayir Saleebaan ayaa sheegay in dhibaatada ugu badan ee jirta ay tahay muranka dhulka, isla markaana bulshada ugu baaqay in ay ku damcin dhulka danta guud ee qaranku leeyahay. Duqa degmada Boorama oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi.
Qalan yahay inta badan waxaa hadal ka taagan yahay miyi iyo magaalaba. Saxeexyadii baxay xilligii dowladdii afweyne koomada ku jirtay, kuwaasuna maaha wax la aqbalayo. Toobadaba lama aqbalo marka qofku kooma galo. Waxa weeye sharciyada inta badan dadka iska hor keenaya waa sharciyada xilliyada kala guurka dhacay ee beeruhu ku soo fidayaan, ee magaalooyinku ku soo fidayaan. Waxaasina wax soconaya maaha. Sharciga saxda ah waxa weeyaan demarcationka xuduudaha ay shaaba leedahay ka dowlad hoose ahaan. Maanta madaxweyne ku-xigeenkana uu nala joogaa. Waxa weeye mas'uuliyadda koowaad cid ay saaran tahay waa dowladda hoose wey, inay xadayso oo iyaga iyo bulshadii kala xadayso. Kol haddii magaalo dhulkii magaaloobayo in la kala xadeeyo hadduu Ilahay idhaahdo, kolley dhulka looga adeegayo bulshadana cidi ku murmi mayso. Taasi waxa weeyaan horta waa geeska go'an ee murun la gelin maayo. Wixii kale shakhsiyaad ama barayfida ayaa lagu murmi doonaa, laakiin wixii ummadda loogu adeegayo, hadday daar tahay iyo hadday dow tahay iyo hadday deki tahayba, lagu murmi maayo taa. Xagga beeraha markay soo gaadho xoogaa, inkastoo eriyadii magaalada soo gaadhay, wasiirkii beeraha ayaa jooga maanta oo iyaduna jaanisa runtii beeraha iska fidaya ee buuraha ku tallaabay, buurihii aynu isticmaali lahayn marka ay beerowdo maxaa la qabanayaa? Marka beertu waxay aqoonsan tahay xuduud dhab ah, inta la falanayo iyo inta bootada la yidhaahdo oo 200 mitira, no more. Wax intaa ka badani ma jiro, sharciguna intaasuu ogol yahay. Waxyaabaha khaladka keenaya waxa weeye buurtaasi aanay ugu soo fidaa. Haddii ay cid ay isqabsadaan, hadday soo celin weydo, dawlad lagama baqayaba. Waxaa la isku haystaana waa wixii dawladda ka dayacmay. Xukuumadda annagu kolley xukuumadda sarena waanu u gudbinay dacwadda. Meel kastoo aan u aragna danguud, buurihii baa lagu kala bixi laayahay maanta, oo haddii la yidhaha war danguud baa laga dhisayaa maqsin biyaha ama halkan agoomaha ama cayn, cid alle cid ogole ma jirto. Taasina waxay u baahan tahay in power dawladeed iyo sharciyadda la adeegsado. Dawladdanu waxa weeyaan ummad ma doonaysa inay ummaddeeda lagu dacatiyo, laakiin wixii sharciga ka hor imanaya de waxa weeyaan cidna loo dadkan haddaan dantooda lagula dagaalamin, wax alla wax soconaya ma jiro. Waddooyinkaa maanta magaalada aanu ka bixinay cagafta muraayad ku taallaa ma jirto. Wax lagu dagaalamayay een waxaan wax ka qabanay dantooda ahayd. Maanta markay arkeen dariiqyadii ay nafiseen, waxay ku leeyihiin idinkaa naga saxnaa. Waa goorma? Waa goortay cagaftii jajabiyeen. Haddana waxay mas'uuliyad baa naga saarantay, waa u dul qaadanaynaa.